Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaa idiin hayaa maanta waxa weeye ninkii Axmedoobe ahaa. Sugaa koob shaaha dhaka jabiya, qacwa siiya, shaahaaga soo qaado. Ninkii maanta odayaashii buu shiriyey. Intii isaga gacanta uu ku hayay waxa shiriyey guddigiisii. Guddigii markii uu shiriyey, odayaashii inta ay gacanta ku hayaan ama inta ay laaluushka siin karaan ama inta ay wax u turtuuri karaan, intii lama aaminin, taleefanadii baa laga aruuriyey. Waxaa la yaabanaa cidda laga baqayo, waxaa la yaabanaa guddiga xaaraanta ah ee loo wada jeedo cidda ay aqoonsi ka helayaan. Taas iyadoo ay jirto baa waxaa sii dheer haddana ninkii in miidiyihii lagaga adkaaday. Qodobka qodob dambaa ka dhiganaya. Jubbaland Media baa waxaa lagu soo qoray, lasoo geliyey sawirka Fahimo Quuje iyo wiil la dhaho Cabdiraxmaan Mustafe oo aan saaxiib ahayn muddo hore ugu dambeysay, laakiin baraha bulshada hadda ku jira, oo raggii qadiyadda Jubbaland duulin jiray oo TV-ga Jubbaland ninka heerkaa soo gaarsiiyey ah, baa waxaa la leeyahay waa ragga Axmedoobe baraha bulshada ka caayaya. War shalay waxaan annagaa dhisi jirnay oo qabyaalad ku dhisi jirnay oo tolnimo ku dhisi jirnay oo ku dhisi jirnay maalin kaste ilaahu rabbi raxmaan oo aan beerka u dhiman Hawiya cayrsanaya Axmedoobe, maalina Mareexaan baa cayrsanaya, intee kabalaxnima naqaado. Maanta wixii annagaa diidnay, annagaa ku daalnay Axmedoobe, dabadiisna nolol baa jirta. Axmedoobe guddigan xaaraanta ah oo uu soo qorqoray iyo odayaashan la cabsi gelinayay, dadkan xabsiga la gelinayo, ma inay ummadda oo dhan ka qarsoon tahay waa u qabtaan? Waxa hadda aan sheegayo inay caalamka iyo dadka oo dhan ka qarsoon tahay, inay Kismaayo bahalagaleen tahay, inay meeshaan tahay meel lagu baaba'ay, miciday ka qarsoon tahay baa jira. Si kastoo aad laaluush u bixisaan iyo si kastoo aad tirahdaan ra-iisul wasaare Xamsa lacag lagu soo bixiyey, ma waxaad u qabtaan cawaaqib xumada iyo foolxumada iyo gaajada iyo fakriga iyo dullinimada Jubbaland taala inay cid ka qarsoon tahay Axmedoobe iyo reer Warfa waxa ay meesha ku hayaan? Waree Axmedoobe dabadii nolol baa jirta, laakiin waxaan dadka bini'aadanka qofku waa daalaa in waxaan la iska celiyo weeye, in waxaan shalaa wadnay oo wadnay oo wadnay oo wadnay, qof aan dhargayn oo damiin ah oo hal fasal dhex fadhiya oo ilaahu aan beerka u dhiman, rabbi ow raxmaanow, aan xataa caqligiisu korayn. War haddii maanta doorasho qof iyo cod ay waxaan uu ka cabaadaya ay tahay, yay dan ugu jirtaa Kismaayo keliya uu xukumaa isagu yahay doorashada qof iyo codka ah? Bal yey haddayba tahayba ra-iisul wasaare Xamsa ay ceriyeen, de sharci buu kugu eryanaya inuu intaa kaa gooyo wey ra-iisul wasaaruhu. Ilaah maa booskaa caawa fadhiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga adiga mid baa u hari lahaa, wallaahi aniga adiga mid baa reerka u hari lahaa. Laakiin Xamsa oo nin ehludiin ah oo ahlu taqwo ah oo Daarood gudihii usoo jeedin oo Soomaali u shaqaynaya baad ka dhex arkaysaa Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed shalay adaa watay, munaafiq iyo munaafiq u dhalay. Shalay Xasan Sheekh Maxamed adaa watay, adaa Farmaajo ka raacay, adaa Daarood ka raacay, adaa ii sheeg Daaroodnimo shalay lagu. Bal Axmed Madoobe weli yahay qofuu Daaroodnimo ugu heliyey 13 sano Kismaayo dhex fadhiyayo, weli Axmed Madoobe qof uu Daaroodnimo koobiya ugu shubay ma haysaan. Anaa idiin sheegaya haddaba, Daaroodnimada hal reer buu ku qadaysiyaa, waa reer Warfaa qola la dhaho wey, waana qoladiisa weeye. Ciyaalka marka isaga u shaqeeya iyo kuwa dadka u cabsigelinaya iyo kuwa isla Axmed Madooba beri xildhibaan ku siin doona, waxaa leeyahay Axmedooba dabadiis nolol baa jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaba xalay Kismaayo lagama seexan, magaalada xalay waa kala xirneed. Nimankii mucaaradka ciidamo badan baa usoo galay. Ciidamada mucaaradka usoo galayna tallaabo waa qaadayaan. Maatada Kismaayo waxaan leeyahay haddaba meesha kugu dhow aadi karta aad, ama Muqdisho aad, ama Kenya aad, waa dadka shacabka ah weeye. Waxaan leeyahay meeshaas sida ugu raqsigaa badan hadda isaga sii baxa, tanaaray daacaysaa. Axmed Madoobe daaqiyey daaqiyey. Bal qof shalaa waxaa ku qadaysay qulwalle, maalin kasta adigu qulwalle miyaa ku qadaynaysaa? Marka xataa Qur-aanka kale u gudubtay oo ilbaxnimo same, laakiin qof maalin kasta meeshii soo taagan, waxaas caqligaas cidda loogu sheekeyn karaa loogu sheekeeyo. Qolyaha isaga media u fadhiya waxaan leeyahay oo ka cabanaya wiilka xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya Cabdiraxmaan Mustafa ka cabanaya, waxaan leeyahay oo aniga sawirkayga iyo sawirka Fahimo Quujo wata, waxaan leeyahay annaga shalay markaan Axmedoobe wadnay oo aan qabyaaladda ku taageeraynay oo aan cid kasta aan ka hortaagnayn oo aan miidiyaha u kala xiraynay, miidiyahaygu saa waa dhahmay. Maxaa maanta Axmedoobe bahdilay? Waxa weeye kuwa miidiyaha u jooga baa waxay yihiin ciyaal habeenkii o dhanna qayilaya. Weliba wiilka Xiis la dhaho habeenkii o dhanna waa qayilayaa oo qolka Axmedoobe ku dhegan buu ku qayilaa, maalintii oo dhanna waa hurdaa. Maxaa miidiya rag isaga celisaan marka? Ma qof qayilayaa rag iska celin kara? Nin soo jeedo subaxi salaad subax markuu tukado, yaa Rasaaq yaa Fitaax yidhaahdo oo hareeraha fiiriyo oo dhaho maxaad karkarin kartaa, war maxaad qaban kartaa, war maxaad bulshadii gaarsiin kartaa, baa miidiya wadi karaa. Laakiin miidiya.
Nin maqribka hurdo ka soo kacaya ama fiidkii hurdo ka soo kacaya oo habeenkii oo dhan qayilaya, ma qayil? Nin ragaa qayila, laakiin markaa fasaxa tahay qayil, markaa shaqaynaysa ha qayili. Marka kuwa media u jooga waxaa leeyahay Axmedoobe aniga sawirkayga wataa, waxaa leeyahay sawirka Yacquub Siyaad inaad iska dhigtaan, Allah idinku duwo. Axmedoobe iyo markay noqoto Xamsana, Xamsa xalaal ah oo la raaci karaaba. Haddayba tahay Yacquub, Xamsu raaci, Xamsaaba la raaci karaa oo xalaal ah. Yarkan kale ee Cabdiraxmaan Mustafana waa ninkii aniga Axmed Madoobe baray weeye. Adduunka cid aad abaal u haysaan iyo cid aad maalina koobiya u shubi kartaan male. Saakii kiin baray oo Axmed Madoobe iskaaya baray oo Kismaayo igu soo dhoweeyey oo Cabdiraxmaan Mustafa la dhahayey oo maantana xafiiska haweyne ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, mashquulka badan ka shaqeeya, idinka waqti aan idiin hayn baad waxaa leedihiin Yacquub Siyaad buu nagu soo diray. Anuma ey baan ahay la diro? Shalay markaan Cabdiraxmaan Mustafa isbaran qadiyadda Jubbaland baa suka ay dartay. Axmedoobe Jubbaland male, anaa Jubbalander ah oo nin Ciise Maxamuud ah. Taas biyo ku laqay idinku. Anaa nin Harti ah, anaa nin Jubbaland iskale ah, anaa ragga Jubbaland wax laga weydiiya aniga ah. Hadda anaa idiin sheegaya, warka laga cabsada anaa aqoone. Axmedoobena tan waa tu ku dhiman lahaa weye. Fariintaa gaarsiiya Axmedoobe. Wallaahi bilaahi tallaahi wax badan waa martay inuusan markaan aqoonsi helayn. Garowa hadda waxaa laisugu imaanayaa shir kii damiinka ee Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Shariif Magudbe balaaya kugu dhacday. Waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha weeye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baarlamaanka Cabdiraxmaan baa ugu dheer oo ugu imaan la cayrkii baa khaati billahi ka taagan. Waa qof bini aadan aan dhergeyn. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, isagoo 24 hours madaxweyne ahayn buu albaabka u taagnaa: "Imagacow madaxweyne, hadda imagacow madaxweyne, meel cuncun la ii magacow." Waa kan, waa midkaa la dhaho, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weye. "Imagacow." Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma been baa ka sheegaya? Qofkii ugu horreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo yuu ahaa? Soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ahayn? Waxaas horta Daaroodka yaqaana sidii looga yeersiiyo. Yahuud maa tahay? Yahuud Daaroodka aada u yaqaana sidii kaasoo kale loo garaaco oo uu sidii ii sheegay curyaankii jilbaha ku gurgurto. Kabtiisa ilaa hadda waxay taallaa, kabtiisa intaa loo dhisa wey, ilaa hadda waxay taallaa kilomitr 4 bay taallaa. Waxaa igu daran Sheekh Shariif waa mugudba, saddex teeran buu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud buu la tartamay laba jeer, wuu dhacay. Farmaajo la tartamay, wuu dhacay. Waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha weeye, ma quusanayo. Waa nin maalin kasta siyaasadda shalay u martay, raggii saaxiibadiisa isagaa laayay. Bal aduu Sheekh Shariif nin saaxiibkiisa oo maanta ta garab taagan miyaa haysaa? Waa may. Iimaankaasuu la'yahay, waa wax iimaanka u dhintay weeye. Saaxiibadiis kii maanta koobiya u shubay say Axmedoobe meesha isaga mid ka yihiin weeye. Aduu Dani saaxiibadii weligaa maaragtay? Dani intaasoo sano waa ninkaa jiray, 50 sano u jiraaye, waa maanta waa 60 jir weeye Dani. Dani saaxiibadii ma aragtay adigu weli? Ma aragtay Dani saaxiibkiisa ninay waa hore Dani wada socon jireen oo sawir ku wada jiri jireen oo maanta ag taagan weli ma aragtay Dani? May. Wuu buurnaan jiray, saaxiibadiisaa ku qosli jiray. Cuqdad buu qabaa, wuu ka xanaaqsan yahay, saaxiibadiisa cuqdad u qabaa. Saaxiibkiisa hadduu u qabaa inuu calooshiisa iyo macashiisa iyo ku qoslayo u qabaa. Marka saaxiibadiisa oo dhan salaanta kama qaado. Kuwa fasalka iskoolka isla fadhiyi jireen salaanta kama qaado, cuqdad weynaata buu u qabaa. Wax kale cuqdad uguma qabee, wuxuu cuqdad ka qabaa waxa weeye waa buurnaan jiray, qof buuran wey, way ku qosli jireen. Waxaa sii dheer Sheekh Shariif saaxiibadiis oo dhan isagaa laayay. Wallahi clip waxaan daawaday Daahir Xasan Daar Awis, waa nin go'aan adag ninkaasi. Halkan aan ka salaamaya saaxiibkay. Qadiyadiisa foosha xun isaga taagnaado, ninku inuu qadiyad leeyahay baa la rabaa, laakiin dadka isbedbedela maa. Maalin baan dhegeysta, wuxuu yidhi ragga laguma dangaara buu yidhi. Waa run, nin ragga dantaada kama dhex arki kartid, nin raggana kuma dangaari kartid. Sheekh Shariif saaxiibadiis oo dhan isagaa laayay, mid saaxiibkiisa uusan dilin male. Maanta baa isaga iyo Cabdiraxmaan Cashakuur nin waagi hore mucaaradka Hawiyaha, mucaarad hambar leh oo ciidamo heli kara oo wax khalkhal gelin kara oo markay hadlaan saameyn yeelanayaan bay ahaayeen. Hadda waxaan mucaarad ciyaal ma aha. Wallaahi page-kay hadda profile baa isticmaalaya, page-kayga xiran baa ka saameyn badan kuwaas. Page-kayga markaan ka hadlo oo Soomaali la hadlo, anaa kaga saameyn badan siyaasadda kuwaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilaa hore waxaa abeerka u dhiman ninkaa la dhaho magaciisa Sheekh Shariif ka la yidhaahda iyo kuwaas noocaasa maanta intay soo istaagaan bay ka hadlayaan. War Soomaaliya qof iyo cod bay aadaysaa. Qof iyo cod waa kuwaan maanta Cisaaq oo cid ka caqli xun jirin baa isku dooranaya, Cisaaqi baa isku dooranaya qof iyo cod. Annaga dibira qof iyo cod la dhaho Dani muquraadiyad noo qabtay. Haddana waxaa imaanaysa Xasan muquraadiyad baa imaanaysa, waana ka shaqaynaya. Anigu number one baan ahay Xasan muquraadiyadda. Wallahi baan la xishoonayn oo aan la dhuumanayn oo aan qofna ka qarsanayn. Sababa maxay?
Dee sanduuq baan anna halkaa dhiganaya, shacabka Soomaaliyeed baa cod weydiisanaya. Hadduuba noo qabto Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan muqraadiyadba, Xasan makhaniis khaniis dhalayba oo dan iyo ay ka aaba fiican yihiin. Farmaajo soo isaga lahaa qof iyo cod baan qabanaya, waddanku saasuu ahaay. Ma waddan kaluu Farmaajo ku noolaa? Farmaajo ma waddan kale oo aan Soomaaliya ahayn buu ku noolaa? Miyuusan waddanka kan ahayn? Waxa uu Farmaajo uu madaxweynaha ka labada sane ku darsanayay soo oo joogay soo Xamar ma ahayn? Ma Xamar kalaa jirta? Marka waryaa dadka caqligooda la caayin hadde, oo dadka garashadooda la caayin. Dadku idinka aqoon badan, idinka cilmi badan, waxa aad rabtaan miiska wadahadalka lagu xallin karaa. Laakiin sida Axmed Madoobe uu isku dooranayo waa xalaal weeye. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu is doortana waa xaaraan. Artolkayo, artolkayo, taasi ma caqli ma noqonaysa? Hadda waxaa la ii sheegaya gorgortan in lagula jiro Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada qof iyo codka ka noqo, qabso, may qabso doorashada qof iyo codka, laakiin Xamse bedel. Xasan Sheekh Maxamuud ma inuu idinka caqli xun yahay u qabtaan? Hadda hadduu Xamse bedelo oo nima Jartayna ku bedelo, Xamse hadduu bedelo oo nima Reexana ku bedelo, wuu ogyahay dhabarku ka qaniinaya. Xasanna nin abaal xun maaha, waa nin wax kala garanaya wey. Xasan Sheekh Maxamuud inta keliya ku fiican yahay oo Ilaahayna xiska ugu soo celiyay mar labaad kursiga waa inuu yahay nin wax kala garanaya wey. Muxuu kala garanaya? Cidda wax ku darsanayo, cidda uu raacayo, cidda uu salaamayo, cidda uu ii sheeg, intaasoo dhan nin kala garanaya wey. Marka waa idiin sheegaya, waa idinkugu celinaya, haddaad ku faraxsan tihiin Axmed Madoobe inuu mar kale isdoorto, kolleyba annagu haddaanu nahay reer Jubbaland intaan la dagaalami karno oo xabad xataa ha tagta, xabad xataa waa gaarsiinayna. Xalka Axmed Madoobe raba hadday xataa xabad noqoto waa gaarsiinayna. Cid aan kala xishoonayno, cid aan ugala baqayno, cid aan ugala gabanayno, wallaahi bilaahi bay soo jirin. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, guri aan qori oolin male. Inta maatada magaalada ka saara, inta kale ay qoriga qaadi kartaa soo hartay. Askarta xuxunka iyo Axmed Madoobe uu wato iyo ciyaalkan reer Warfaaga ay shanta telefoon wato daaqadaha laga togto. Yaan bar jixinjaxa loo samayn, yaan bar loo samayn jixinjaxa, daaqadaha laga togto. Abaalkoodu waa soo iyagu male, waxbaa cabsi gelinaynaa, soo iyagu male cabsida runta iyagaa dhadhamin doonaa. Nimanka midooda musharaxiinta halkan ka salaamayaa, ciidama usoo xarooday, maasha Allah. Weliba hadda ilaa iyo dhowr iyo 30 tiknika waa haystaan, xaafadooda waa u xiran tahay. Hadduu Axmedoobe halkaa doorasho ku qabto, iyaguna doorasho kale qabanayaan. Laba madaxweyne Kismaayo yeelanaysa, kii xoog weyn baa Kismaayo u haraya. Haddiina laga xoog bato, rag lahaan jirto, weligeed arag laga xoog badan jira. Haddaan xoog badannana dee Jubbaland annagaa badbaadinayno, Ilaahay bu-aalana qori caaradii ku tagayna. Warku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, waa intaas. Axmedoobe xildhibaanuu soo qorto maha, annaga wiigaan hadda guddiga ku dhawaaqayna doorashada. Xildhibaanada uu soo qortayna kuwa dhigoodaana annagaa qoraynaa. Markuu isagu is doortana annagu nin baa iska dhex dooranaynaa. Haadaa wasalaam. Ciidanna waa haysanaa, ciidanna wuu haystaa. Kismaayo nama wada qaadaysa, markaasaan gacantiis gelinaynaa. Marka beesha caalamkuna waa arkayaa cidda saqajaanka ah oo mindida daabkeeda haysa oo la rabay meesha inay banayso ama dadka si caadi ula tartanto. Laakiin maalin kasta guddiga anaa qoraya, xildhibaanada anaa soo qoraya. War shalay kuu martay oo daraad bay kuu martay, nacalaa ku dhalay. Maada qof xishoonaya ahayn? Maada qof dadkan ka xishoonaya miyaada ahayn? Ma xishoonaysa soo maaha? Dee lagaa xishoon maayo, waa lasa kaa celinaya, qori caaradiisa lasaga kaa celinaya. Wallahi wabillahi watallahi, kuwa media u jooga waxaa leeyahay iyaga weliba mid halka maskiin oo reer aadana, waxa magaciisa sheegi maayo, oo hadda Canada kasoo noqdo, bilaa sharci noqday, oo Axmed Madoobe ragga caaya ee reer aadanka ah, waxa magacaabi maayo, xanta siin jiray. Waxaa leeyahay, Axmedoobe, adiga waa ku jaqsan yahay, adiga kaaga majarteenka iyo Cumar Axmuud reer aadanka ah. Waa ku ogyahay Axmedoobe xogtiisa inaa kuwa reer aadan oo baraha bulshada ku jira inaa siin jirtay. Axmedoobe xayawaan maaha. Waxba aniga page-ka Jubbaland Media ha iga soo caayin. Daawadaada waxay ku jirtaa inaad aniga shooladeeda ka leexato. Haddii kale wax badan ni weyn baan, wax badan aan ka hadlayn baan ka hadlaya, wax badan aan daaha ka qaadayna waa ka qaadaya. Laakiin adi Axmedoobe waa ku jaqsan yahay inaad xogtiisa bixin jirtay, madaxtooyada u dhex fadhiday. Maanta Canada markaa wax ka soo weydana aad isagii kusoo isaga hoos joogto, iskaga dhigaysa nin daacada uu ku og yahay. Qofka munaafiq miyaa munaafiq gaada? Axmedoobe isagaa munaafiq munaafiq dhalay ah. Adoo munaafiq yar ah oo reerna reer aadan ka ah miyaa munaafiq Jubbaland 13 sano damiin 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 ah baad siri kartaa? Ma siri kartid, wuu ku jaqsan yahay. Marka waxba anigaa sukay duldhaqi. Axmedoobe dabadiisna nolol baa jirta. Qadiyadaada caddayso, mabda'aaga caddayso. Waxba aniga iyo Cabdiraxmaan Mustafa iyo Fahimo Quuje iyo pages-ka Jubbaland hanaga soo caayin. Cabdiraxmaan xafiis mashquul badan, nin ka shaqeeya wey, nin ka shaqeeya maaha. Waa uu waroonaa, waagu idinka idiin shaqayn jiray, saasaan waa dhaami jirteen. Waagu idinla shaqayn jiray oo Jubbaland TV uu joogay, saan waa dhaami jirteen.
Maanta waxaa maraysaa inaad tirahdaan Yacquub Siyaad baa ra-iisul wasaaruhu lacag nagu soo siiyey. Idinkuma lacag baa isiin jirtay aniga? Ii sheega, idinka anima lacag baa isiin jirtay? Kama jawaabi kartaan. Hadde rasiidka lacagta igu siiseen keena, meesha lacagta igu siiseen keena. Haddaa lacag siiseenna khaa'imiin baaba tihiin, khaa'imiin dhashay baaba tihiin. Saa sheegaysaa ba hadday sax tahay oo ay tahay Yacquub baa lacag siin jirtay, khaa'imiin baaba tihiin. Saa maxaa lacagta igu siiseen? Ma dadka u baahan ee curyaamiinta, ee lugaha googo-an, ee isbitaallada jiifa, ee biyogelinta u baahan, ee ardada wax baranaysa maa siisaan? Anuu nin Yurub jooga ahay oo shaqaystee, ma nin wax haysta wax loogu daraa? Haddaa marka tiina idiin raaco, waxa weeye Yacquub baa lacag siin jirna in lala xisaabtamo wey, oo dadkao dhan markay idin caayaan, waryaa caaya se lacag idiin siiyaan. Soomaa Yacquub Siyaad baa lacag siin jirna, soomaa? Ama Yacquub Siyaad waagu uu nala shaqayn jiray, bal dad soo aruursada ida amaana, marka free idinku amaana. Anuu Jubbalander baa, nin Ciise Maxamuud ah, maayarka magaalada Kismaayo ah, hantiilaan ah, ninka meesha iskale baan ah, Axmedo oo fadhiyo. Maalinta aan rabana anaa difaacaya, maalinta aan rabana anaa ka kicinaya kursiga, dhahaya ka kac. Shalayba anoo Faroodo adeerkay nin Ciise Maxamuud ah kursiga saaray. Xagee ku maqnaydeen shalay marka kursiga saarayna anagu? Iishe, xagee ku maqnaydeen? Qadiyadda Jubbaland hal senti baan weligay siisanayn, hal senti. Sababta anuu mulkiilaan ah, mulki ma nin baa gurigiisa gata? Ma nin baa gurigiisa gata? Jubbaland Axmedoobe hortiisna waa jirta, dabadiisna waa jiraysaa. Guryahan Kismaayo ku leeyahay nin Axmedoobe ii dhisay, laba guri baa Kismaayo ku leeyahay. Ma Axmedoobe aniga ii dhisay guriga? Ii sheeg nacasiyo. Axmedoobe haddaa adu ag joogto oo mishaar ka qaadato, wiilka la Cabdiraxmaan Mustafa waaga uu joogay bay Jubbaland qiimo lahay. Page-kayga ha ii soo noqdo, page-kayga hadda 21-ka bishu soo noqonaya, ha soo noqdo. Diin wa rabbulkacba, Cabdiraxmaan Mustafa iyo Faymo Quuja haddii shooladooda ka leexana, meelaan farta la gelin baa farta gelinaya. Ninka xafiis mashquul uu ka shaqeeya, shalayna isaga ay kiin baray fakriga uu fakrigu dhalay oo meesha isugu tegay, gaajadu ka muuqato, ee baaba'ay, ee aan nolol haysan. Waryaa, Axmedoobe dabadii nolol baa jirta. Anuu Axmedoobe hortii waa noolaa, Yurub baa ku noolaa, dabadiisna citizen Jarmal ah. Meeshaan Qatar baan degi karaa, Imaaraad baan degi karaa, Dubay baan degi karaa, Kismaayaan degi karaa, oo nin Ciise Maxamuud anugu ah. Anuma sharanshuur baa ii qabtaa? Maayarka Garow, maayarka Kismaayo anigu ah, nin Ciise Maxamuud ah maayo anigu sharanshuur, weji sharanshuurna ma lihi anigu. Nin deegaankan isagu leeyahay baa ah. Marka wiilkan shooladiisa isaga fogaada, Cabdiraxmaan Mustafa la dhaho, aad maanta o dhan page-ka ka caayaysaan. Anaa si sax idinkugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaay. Haddaa mar dambe sawirkayga iyo sawirkiisa iyo sawirka aan ii sheeg idinku arko gabadha Fahimo Quuje, idinkoo weliba cunugan la dhaho ii sheeg Xiis la dhaho, qolka Axmedoobe ku dhegan ku qayila, Axmedoobe Media u jooga, dhig baan leeyahay sawirkayga. Nac Allah ku dhalay, ii dhig sawirkayga, khayr Allah ku siiya. Hadday tahay balbooska Cabdiraxmaan Mustafa joogtaaye, ma rag aruuriso inuu kaa qiimo badan yahay, kaa caqli badan yahay kuu sheegaya. Nin kayrkaaya aad page-ka kasoo caayaysid oo annaga nagu caayaysa. Yacquub saaxiibkiisu raacay. War saaxiib shalayna waa ahayn, maantana waa naha. Qadiyadda Jubbalandna waa dhiig iyo wax loo dhasho weeye, ma aha wax layska doondoono Axmedoobe uu leeyahay ma aha. Anaa runta idiin sheegaya. Marka wiilkaasi xafiis mashquul badan buu ka shaqeeyaa, tiise isagaa haysataa, intaasuu idin soo gaarsiiyey. Jubbaland TV iyo Puntland TV yaa weyn? Isagaa gacanta ku hayn jiray oo dhisay. Maanta Jubbaland TV oo war laga dhegeysanaya miyaa aragtay? Qofka biniaadanka lagama abaal dhaco. Abaalku idiin gala haddaa abaal leedihiin, naagta dhilada waa ka liidataan oo wallaahi ah. Saayadaa waxay taqaanaa dhabarka ii xoq aan kuu xoqay. Idinku ma garanaysaanba xataa ciddii waxay tartay shalay oo meherka oo media ida bartay oo aad macalinkiina baa caayaysaan markuu shaqada ka tegay, xafiis kaloo weyn uu tegey. Warbalwaan, aad baa kuu salaamaya. Page-ka ma kuusoo noqdo saaxib? Ani 20 cisha waxaa ii dhiman, 21-ka bisha baa insha Allahu tacala hawada dib ugu soo noqonaya. Adigana waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya insha Allahu tacala. Walaa guuleysta, waa idinka sii tegayaa. Wixii update ee Jubbaland ah halkan idinkugu soo gudbinaya insha Allahu tacala. Profile-kan sii isticmaalaya maalmaha page-ku iga maqan yahay. Cilad farsamo aniga ay haysata, page-kayga ligama xirin. Cilada farsamo oo haysatana waa community standard baa igu dhegan. Ilaa 21-ka bishu ii qabtay looyarku inaa hawada dib ugu soo noqonana insha Allahu tacaala. Markaas xaflad weyn baa u qabanaynaa page-ka. Xasan Sheekh Maxamuudna nagama xirin, dowladda federaalka nagama xirin. Been baa laga sheegaya, ciyaal baa naga xiray, na ribooday oo na qabsaday oo nagu soo kala qabtay. Waagi hore waa na baadi jireen. Waagi hore an waxooda bisiga turturi jiray, nin kala garanaya ahayo, nin xayraana oo kugu soo bargo'ay. Marka tiina way intay u barteen bay maanta wixii oo dhan cagta mariyeen.
Iyaguna maanta waxaa ma hayaan, ciyaalkan cidlay taagan yihiin, raggiina pageska waa ka galaafteen. Ani marka community standard baa igaga dhegan. Waxba dowladda federaalka yaan madaxa loo gelin. Pagekayga iyo nafteeda aniga dowladda federaalka iskale. Pagekayga iyo aniga nafteedaba dowladda Soomaaliya iskale. Aniga qabiilna ma leh, qof halkanna ma leh. Waa kaasa. Aad baa ii salaamaya, insha Allahu tacaala. Guuleysta. Wixii update oo Jubbaland halkan idinkugu soo gudbinayaa. Asla soconno. Hada wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.